لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفي ويا من السماء بقدرته مبنية ويا من الأرض بعزته مدحية ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضيئة ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية ويا مسكن رعب الخائفين أهل التقية يا من حوائج الخلق عنده مقضية يا من نجى يوسف من رق العبودية يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يغشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay manaaqibta ama fadaa'ishii iyo manaaqibtii aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo baxnay manaaqibta ay leeyihiin aalubeytka cumuuman ama aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa awlaadul yani Xasan walxusein, Faaduma bintu Rasuulillah iyo Caliy bnu Abi Taalib owlaadiisi weeye aalubeytka nabiga. Faadima bintu Rasuulillaah manaaqibteedii iyo fadaa'isheedii ayaan ka soo hadalnay. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa jalsadeenna nubdo ka mid ah manaaqibtii iyo fadaa'ishii Xasan ibnu Caliy. Xasan ibnu Caliy Asibt ibnu limaam Caliy bnu Abi Taalib ibnu sayidati nisaa'i alcaalamiin Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wulida Alxasan radia allahu canhu fii muntasifi Ramadaan sanata 3 min alhijra, bisha Ramadaan dhexdeeda ama nuskeeda hijradu markay ahayd 3 sano, sanadii saddexaad oo hijrada ayuu dhashay. Wa huwa awalu awlaadi Caliyin wa Faatima radia allahu canhuma. Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa laga warinayaa wuxuu leeyahay: lamaa xadarat wilaadatu Faatima qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Faatimo markay fooshi qabatay oo Xasan ay dhalaysay, yuu nabigu wuxuu u yidhi liAsma bintu Cumays, gabadha la yidhaahdo Asma bintu Cumays, wa Ummi Salama radia allahu canhuma: uxduraa Faatima, Faatimo u taga, faidaa waqaca waladuha wastahalla saarikhan faadinaa fii udunihi alyamiin wa aqiimaa fii udunihi alyusra. Faatimo u taga, canugu markuu soo baxo ee uu dhawaaqo, canugu markuu dhashay wuu ooyaa ilmuhu, mar alla markuu soo baxo uu dhasho, dhegta midiga kaga aadaama, dhegta bidaxana kaga aqima. Fa innahu laa yufcalu dalika bimilihi ilaa cusima min ashaytaan. Canug kastoo dhasho sidaa haddii lagu sameeyo, shaydaanka waa laga xifdinaya.
Walaa taxadathaa shay-an, waxba ha sheegina, xataa aatiikumaa, ilaa aan idin imaado, yani waxba kale ha ku samaynina, ku aadaama un bas. Falamaa waladat facalnaa dalika wa atayna wa ataahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waan ku aadaanay, sidii baanu samaynay, markaasuu rasuulku noo yimid. Fasarahu, nabigu waa wuu farxay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u sameeyey wax la yidhaahdo taxniik. Canugu markuu dhasho waxaa sunno ah markuu soo baxo in lagu aadaamo, dhegta midiga looga aadaamo, dhegta bidaxana looga aqimo, si uu u noqdo waxa uu maqlo waxa ugu horeeyo khayrkaas iyo yacni magaca Ilaahay iyo kelimada Ilaahay siduu u maqlo. Markaa bacdigeedna taxniig baa loo sameeyaa, timir baa lasoo qaadaya, qof wanaagsan oo helu khayr oo helu cibaada ayaa afka gelinayo, markaasaa canuga afka loo gelinaya, loo marinaya wax yaroo kamid. Rasuulku markuu noolaa sala allahu calayhi wasalam, isagaa ilmaha dhashoo dhan loo keeni jiray, taxniig u samayn jiray, timir baa lasoo qaadi jiray. Marka sidii buu sameeyey, timirtii buu markaa nabigu intuu afka geliyey ayuu afka ugu tiray. Marka wa qaala, wuxuu yidhi: "Allahuma inii uciiduhu bika wa duriyatih min ashaytaani alrajiim." Falamaa kaana alyowmu saabic, maalintii dhalashadiisa 7 ka ahayd markuu joogo, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Maa samaytumuuh?" Faatimo iyo Cali bnu Abi Taalib buu u yimid, markaasuu yidhi: "Maxaad ku magacowdeen?" Qaalo, waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Sid Cali: "Xarban, Xarbi baan ku magacownay." Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Bal samuuhu Xasanan, Xasan u bixiya buui. Can Asmaa bintu Cumays, Asma bintu Cumays oo gabdhihii uu nabigu u diray ka mid ahayd ee umulisadeeda ahayd, Asma bintu Cumays iyo Umu Salam uu nabigu u diray markay foolinaysay yani Faatima. Qaalad, waxay tiri Asma bintu Cumays: "Qabilat Faatima bilxasan, Faatimo waxay dhashay Xasan bay dhashay, falam ara lahaa daman, wax dhiiga kama imaanin." Sida dumarku markay umulaan uu dhiigga oga yimaaday, caadada waa in dhiig badan ka yimaado, waxba dhiiga maana arag bay tiri, wax ka imaadeen ma jira, canugii unbaa iska soo baxay oo iska nadiif ah. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa Rasuul Allah, innii lam ara liFaatimata daman fii xaydin walaa nifaas." Xaylna kuma dhacaynin awal, sidaasaa lagu ogaa Faatimo xayl kuma dhici jirin, nifaasna kumaana arago, markay umilaysa wax dhiiga kama imaanin. Faqaala lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi: "Amaa calimti, miyaada ogeyn, anna ibnatii, gabadhaydu, daahira inay tahay, mudahara, laa yuraa lahaa damun fii damthin walaa wilaada." Damhiga waxaa la yidhahdaa xaydka le, waa min asmaa'i alxayd, damthi ayaa la yidhahda, damthi walaa wilaada. Marka xayl iyo umul midna dhiig ma leh. Cali ibnu Muusa, yani ibnu Muusa Rida, waxaa laga wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka caqiiqeeyey Xasan, ayuu ka caqiiqeeyey wey. Caqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilxasan wa qaala, wuxuu nabigu: "Yaa Faatima, ixliqii ra'sah, madaxiisa xiir, watasadaqii bizinati shacrihi fidatan." Waa sunnada kaloo yacni in waxyaalaha ilmaha loo sameeyo markuu dhasho sunnada ee wanaagsan, marka lagu aadaamo, lagu aqimo, dhegta midiga looga aadaamo, dhegta midiga looga aqimo, taxniig loo sameeyo, wax macaan afka loo geliyo, oo qof wanaagsan oo helu khayr ah uu afka geliyo, marka candhuuftiisu ay la socoto ama wax riiqdiisi ka mid ah. Maalinkuu dhashay, maalinka toddobada ka ana waxaa loo samaynayaa caqiiqo ama waqlal baa loo samaynaya, waa loo wanqalaya canuga. Wiilka waxaa sunnaa in laba neef laga gowraco, gabadhana waxaa sunnaa in hal neef laga gowraco. Magaca wanaagsan baa loo bixinaya. Maalinkaa toddobaad markii laga caqiiqeeyo canuga, waqlashiisii ama wanqashiisii la sameeyo, timaha yixda la yidhaahday canugu uu ku dhashaa laga xiiraya. Waa sunna in laga xiiro timahaas. Timahaasaa marka la miisaamaya, wasankoodii oo lacag ah markaa la bixinaya, la sadaqaynaya, waa sunno wey.
Kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, madaxa ka xiiro, timihiisa wasankoodii oo fida ah lacaga yacni sadaqee. Fawasanaahu fakana wasnuhu dirhaman aw bacda dirhamin. Akhrajahu Tirmidi. Wa can Asmaa bintu Cumays qaalat: caqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam can Alxasan yowma saabicihi bikabshayni amlaxayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasan bin Cali buu ka caqiiqeeyey maalinkii uu dhashay, maalinka 7 ka ahayd, waa sida sunnada ah. Laba wan buu ka gowracay. Bikabshayn waa laba wan, amlaxayni oo cadcad. Iduhu inta badan madaxay madow yihiin. Amlax waxaa la yidhaha markuu madaxiisu cad yahay. Wa acdal qaabila, gabadhii umursada ahayd wuxuu siiyey alfakhida, bawdadii ayuu siiyey. Gabdhihii umursada ka ahaa buu nabigu neefkii caqiiqada ahaa bawdadiisii siiyey. Yacni dee caqiiqadaas ilmaha markii neefka laga gowraco, wax macaan in lagu kariyaa weliba sunna in la karinaya wax macaan, zabiib oo kale ama wax macaan baa lagu karinaya, kaasaa dadka la siinaya. Inuu Ilaahay dabeecadiisu wanaagsanaato, canuga canug macaan uu noqdaa Ilaahay laga rajaynaya, wuu macaanaanaya canug. Wa xalaqa ra'sahu, madaxiisibuu xiiray. Watasadaqa bizinati shacb. Waa sunno weeye in canuga sidaa loo sameeyo. Dee waxyaalaha loo sameeyo canugu markuu dhasho, waxyaalaha waalidka laga doonaya ee yacni sunanta ahee aadaabta ee canugu markuu dhasho, xuquuqda uu canugu ku yeelanayo waalidka hadduu u sameeyo, canuga inuu wanaagsanaado, canug baari ama walad baari oo saalixa u noqda Ilahay laga rajeeyo, wuu hadhow weynaada. Mar alla markuu soo caqliyeystana khayrkii baad kula dadaali. Wa khatanahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa guday Xasan iyo Xuseen markii uu nabigu u caqiiqeeyey, wuu guday haddana. Wa ardacatu Umulfadli imra'atu Lcabaas bin Cabdimudalib. Umulfadli gabadha la yidhahdo Umulfadl, Cabaas bin Cabdimudalib oo nabiga adeerkiisa gabadhii uu qabay waa Cabdullahi bin Cabaas hooyadii ayaa nuujisay. Umulfadli baa waxaa laga wariyey qaal, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ra'aytuka ana cudwan min acdaa'ika fii beyti. Intuuna yani una dhalanin, canugu una dhalanin, ayay ru'ya waxay ku aragtay xibin nabiga calayhi salaatu wasalaam xibnihiisii jirkiisii qayb ka mid aho gurigeedii lasoo geliyey ayay ku riyootay. Markaas waxay tihi: rasuulka Ilaahay, saasaan ku riyooday, yacni xibin jirkaaga ka mida oo gurigeygii lasoo geliyey. Faqaala wuxuu nabigu: khayran ra'aytii, wax wanaagsan baad aragtood ku riyootay. Talidu Faadimata ghulaaman faturdiciihi bilabanin. Faadimo ayaa wiil dhali doonta, canugaasaa nuujin doontaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida unbay noqotay wey. Fawaladat Faadimatu Alxasan fa ardacat, way nuujisay markaa. Akhrajahu Lbaqawiyu fi mucjamihi. Waxay leedahay markaas Umulfadl gabadha la yidhaahdo: faji'tu bihi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u keenay. Fawadacatu fii xijrihi, markaasaa nabiga dhabtiisa ku fariisiiyey. Fabaala, nabiga ayuu maradiisii buu yani markaa dhashay buu ahaaye, wuu ku kaajay oo kaadi baa ka timid. Fadarabtu katifa, markaasaan garabka ka dharbaaxay. Wuu kaadiyey, fiir intaan dhibaan dharbaaxa garabka oga dhuftay waxyar. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi: awjacti ibnii raximaka Allah, canugeyga miyaad xanuujisay? Allah kuu naxariistay, ha iga dilin canug. Saasuu nabigu. Wa fi Safwa waxaa ku sugnay kitaabka la yidhaahdo Asafwa libni Xajar can Caliyin qaala, wuxuu yidhi: Alxasan ashbahu nnaasi binnabiyi sala allahu calayhi wasalam maa bayna asadri ila alra's. Xasan binu Cali wuxuu ahaa qofka dadka ugu eg nabiga calayhi salaatu wasalaam, laabta laga bilaabo ilaa iyo intaa hore ee qaarka hore ah ayuu nabiga aada oga ekaa. Waalxusaynu ashbahu nnaasi binnabiyi sala allahu calayh wasalam, Xuseenna wuxuu ahaa dadka midka ugu eg nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa kaana asfala min dalika, qaarka dambe yo asagoo nabiga aada uga eg. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: laa azaalu uxibu hada arajul, ka zuuli maayo anigu inaan jeclahay ninkan, weligay waan jeclaanayaa ninka, yacni Alxasan bin Caliy buu ujeedaa. Bacda maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu bihi maa yasnac, nabiga waxa uu ku samaynayay, sida uu nabiga ula mucaamaloonayay markaan arkay, inaan jecelahay oo weligay jeclaanaya kama zuulay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ra'aytu Alxasan baan arkay fii xijri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhabtiisa ayaan ku arkay. Wa huwa nabigu yudkhilu asaabicahu, wa huwa asaguna Xasan weeye, yudkhilu wuxuu gelinayaa asaabicahu fii lixyati nabiyi sala allahu calayh wasalam, wanabiyu sala allahu calay wasalam yudkhilu lisaanahu fii fiih. Marka dhabtuu sidaa ugu hayaa nabigu, Xasan bin Cali gacmihiisu yani wuxuu ku ciyaarayaa garka nabiga calayhi salaatu wasalaam, saa ugu ciyaaraya, gacantuu gelgelinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam afka ayuu afka u gelinayaayo, marba afka carabkiisu sidaa afka ugu gelinaya nabiga alayhi. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay nabigu: allaahuma inii uxibuh, ilaahayo waan jeclahay. Waxyaalihii manaaqibtiisii iyo fadaaishiisii waxaa ka mid ahaa Xasan bin Cali qaasama Allaha caza wajalla maalahu halaatha maraat, saddex jeer ayuu maalkiisi uu lahaayoo dhan ayuu Ilaahay dartii u bixiyey. Macnaa wuxuu haysto milkiyo idil buu ka baxay ayuu hal mar bixiyey. Waa saddex jeer buu sidaas yidhi. Xataa inahu la yucdi naclan wa yumsiku ukhraa, kabihiisa xataa mid buu bixinaya, hal mid kaliya reeb. Yani meeshuu karamkiisa iyo deeqdiisu ay gaartay. Xasan binu Cali kunyooyin buu lahaa, kunyooyin badan. Kunyadiisa waxaa ka mid ah Abu Muxamed baa la ohan jiray, Abu Muxamed baa kunyadiisa la ohan jiray. Alqaabna wuu lahaa, naanays buu lahaa: Attaqiy wazakiy wasayid wasibt walwaliy, saasaa la odhan jiray. Alqaabtaasoo dhan buu lahaa. Wa akharuhaa shuhratan Attaqiy, Xasan ibnu Cali Attaqiy baa la odhan jiray. Wa aclaaha rutbatan maa laqabahu bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kama fi lxadiidi saxiix: ina ibnii hada sayid. Sayid buu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Sayidna qofka dadka ugu fadliga badan weeye, wanaagga iyo sifaadka wan wanaagsan oo dhan dadka la dheer baa sayid leeyahay. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Cuqbat bni Xarb qaala: sallaa Abu Bakr radia allahu canhu alcasra. Se Abubakar baa casrkii ka soo baxay, uma kharaja yamshi wa macahu Caliy bnu Abi Taalib radi allahu canhu. Sida Cali asagaas ka soo baxay oo casrkii bay ka soo baxeen. Fara'a Alxasan buu arkay se Abubakar radia allahu canhu yalcabu maca sibyaan, Xasan bin Cali oo caruurta la ciyaaraya ayuu arkay se Abubakar. Faxamalahu Abu Bakr radia allahu canhu, se Abubakar baa xumbaaray calaa caatiqih, dhabarka ayuu soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: biabi shabiihun binnabiy sala allahu calayhi wasalam, laysa shabiihan bicaliy. Saasuu leeyahy. Wuu soo xumbaaray oo tunkuu sidaa usoo saaray, markaasuu leeyahay: biabi, yani yufdiihi, waan furanayaa, biabi, aabbahay baan ku furanayaa, biabi baan ku furanayaa, shabiihun binnabiy, nabiga ayuu u egyahay sala allahu calayh wasalam, laysa shabiihan bicaliy, Cali ooma eko. Qaala wuxuu yidhi: wa Caliyun radia allahu canhu yatabasam. Sida Calina waa qoslaya markuu saas leeyahay, wuu la socdaa, wuu qoslaya, wuu musanaya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimba waxay warinayaan Barra ninka la yidhaha Ibnu Caazib radi allahu canhu qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan arkay, walxasan ibnu Caliyin calaa caatiqih. Xasan bin Cali buu nabigu uu ku wadaa, dhabarka ayuu saaray ama yani garabka ayuu soo saaray, markaasuu dusha u saaran yahay. Wa huwa nabigu yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma inii uxibuhu faaxibu, ilaahayow waan jeclahay, adiguna jeclo. Wa rawa Tirmidiyu ila bni Cabaas xadiid marfuuc oo la koryahay Ibn Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas laga wariy radi allahu canhuma, annahu qaal: Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xaamil alxasan bni Caliy radi allahu canhu. Rasuulku wuxuu ahaa Xasan bin Cali buu soo xumbaaray, wuu waday markaa nabigu. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nicma almarkabu, nicma almarkab rakibta yaa ghulaam. War wiilkan yarow, markab la fuulo, meel la fuulo meeshii ugu khayrka badnayd baad saaran tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi nabigu: wa nicma araakibu huwa, mid wax fuulana asagaa ugu khayr badan, mid gaadiid fuulana asagaa ugu khayr badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu. Wuxuu warinayaa imaamka la yidhahda Abu Nucaym, alxaafid Abu Nucaym, fima awradahu fi xadiidihi can Abi Bakr radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii bina, nabigu wuuna tujinayaa, salaada ayuuna tujinaya. Fayajiiu alxasan radi allahu canhu wa huwa saajid, nabigu asagoo sujuudsan oo sujuudi ku jira ayuu Xasan u imaanaya. Wahuwa idaaka saqiirun, canug yar buu ahaa. Fayajlisu calaa dahrihi, markaasuu dhabarkiisa ku fadhiisanaya. Wa maratan calaa raqabatihi, marna qoortuu ka fuulaya, marna dhabarkuu ka fuulaya, nabigoo sujuudsan jamaacadii tujinayo, masaajidka tujinayo. Fayarfachu nabiyu sala allahu calayhi wasalam rafcan, yani rafiiqan, tartiib buu nabigu usoo kacaya markaas si uuna u ridin, tartiib buu usoo kacaya. Falamaa faraqa min asalaat, salaada markuu nabigu ka baxay, qaaluu waxay yidhahdeen dadki: yaa rasuul Allah, innaa naraaka tasnacu bi hada sabiyi shay-an maa naraaka tasnacuhu biaxadin. Si aad ilmo, yani ilmo kale ama canug kale adoo ku samaynaya aana ku arag ayaad ku samaynaysaan canugan, yani saad oola mucaamaloonayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ina haadaa, midkan, rayxaanataya, wa ina ibni haada sayidun, kan waa yani waa udgoonkaygii kii aan jeclaa weye. Wa ina ibnii, canugeyga, haadaa oo kana sayidun weeye. Wacasa allahu an yuslixa bihi bayna fi'atayni min almuslimiin. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay canugeygan waa sayid, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ku heshiisiiyo dhexdooda, ku wanaajiyo laba jamaaco oo waaweyn oo muslimiin tahay oo isku dhammaan lahayd. Warawa Tirmidiyu can Abi Saciid radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alxasanu walxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xusein waa sayidaa shabaabi ahli ljanna. Imaamu Nawawi ayaa la weydiiyey xadiidkan: alxasanu walxusein sayidaa shabaabi ahli ljanna, maa macnaa? Faajaaba bijawaabin minhu macna alxadiid, waxa weeyu yihi: ana alxasana walxusein wa in maataa shaykhayn, ayagoo waaweyn bay dhinteen, fahumaa sayidaa kulli man maata shaaban, fahumaa sayidaa kulli man maata shaaban. Qof kastoo asagoo yaroo dhallinyaraa dhinto, ayaga unbaa yani sayid u ah oo wadakhala aljannata, jannada gal. Wa kullu ahli ljannati yakunuuna fi sini abnaai 33. Ehlu jannaha kulligoodna waa 33 jir oo kulligood waa wada shabaab. Marka qofku ama ha ku dhinto da' weyn ha ku dhinto ama da' yar ha ku dhinto, jannada markii la galo ehlu jannuhu kulligood waa wada shabaab. Marka ehlu jannahoo dhan ayay markaa Sayid u yihiin. Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula llahi sala allahu alay wasalam yaquul: humaa rayxaanataya min aljanna, waa labadaydii udgoon oo jannada xaggeeda ka hada. Wuxuu soo maray nabigu Xasan iyo Xuseen oo ciyaarayo, fada'da'a lahumaa cunuqahu wa xamalahumaa. Markaasuu nabigu intuu foorarsaday ayuu labadoodiiba xumbaaray. Wa qaala wuxuu nabigu: nicma almadiyatu madiyatuhaa wa nicma araakibaani humaa. Gaadiid waa gaadiidka ugu fiican, waa midka aad saaran tihiin, laba wax fuushana labada ugu fadliga badan weeye, waa labadan wey. Marxaban, waxaa la yidhi, waxaa la wariyaa: laysa thama khaliifatun haashimiyun min haashimiyatin gayru lxasan ibnu Cali wa Muxamed ibnu Zayda. Nin khaliif ah oo fadli badan Oo Khaliif noqday, oo ummadda Khaliif u noqday, oo Haashimi, nin Haashimi ah uu dhalay gabar Haashimiyadan ay dhashay, oo Xasan binu Cali iyo Maxamed ibnu Zayda, labadaa nin baa ka jira. Waa laba Haashimi oo isdhalay, laba Haashim baa oo isdhalay bay noqon, yani yaa iska dhalay wey laba Haashimi. Fadli bay lahaayeen Ilaahay uu siiye wey. Waxaa ka mid ah fadaaishiisii Xasan bin Cali radi allahu canhu yaa wuxuu ahaa yajlisu fii masjidi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, masaajidka nabiga ayuu fadhiyay, wayajtamicu nnaasu xawlah, dad badan ayaa dhinacyihiisa fadhiyay oo dhagaysanayay. Fa jaaa rajulun, nin baa yimi socdo, fawajada shaksan yuxadisu can rasuuli llaahi sala allahu alay slm, wuxuu arkay nin sheekaynayo oo dadka u sheekaynayo, dadkuna ay dhagaysanayaan. Ninkaas wuxuu ka sheekaynayaa axaadiidta rasuulku warinaya, nabigu saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay, wannaasu xawlahu mujtamicuun. Fa jaa ilayhi rajul, ninkii wuxuu u yimid ninkii wax aqrinayay, faqaala wuxuu yihi: akhbirnii can shaahidin wa mashhuud. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay wa shaahidin wa mashhuud baa Ilahay yidhi, shaahidka iyo mashhuudkaas maxay ahay? Faqala wuxuu yihi: nacam, ama shaahidu fa yowmu ljumca wa ama almashhuudu fa yowmu Carafa. Shaahid iyo mashhuudka Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, shaahidku waa maalinka jumcada ah, mashhuudkuna waa yowmu Carafa. Markaasuu gudbayo ilaa aakhara yuxadisu fi lmasjid, ninkii wuu soo dhaafay, haddana nin kale oo xilqo kala fadhiyo, xilqo kaloo weyn fadhiyo oo asna yani u sheekaynaya dadkii u qisaynaya yani ayuu u tegay. Fasa'alahu can shaahidin wa mashhuud, faqaala wuxuu yihi: ama shaahid fa yowmu ljumca wa ama almashhuudu fa yowmu naxri. Shaahidka, midka markhaatiga ahee ku markhaati kacaya dadka, shaahidku waa yowmu ljumca, maalinka mashhuudkaana waa yowmu naxri, maalinka tobanaadka, maalinka ciidda Carafo wey, yowmu naxri wey. Uma tajaawazahumaa, labadoodiiba wuu dhaafay, haddana ilaa haalithin, nin kaloo saddexaad oo asna xilqo kaloo weyn fadhiyo ayuu haddana u tegay. Fasa'alahu can shaahidin wa mashhuud aydan, faqaala wuxuu yihi: ashaahid rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, shaahidku ku markhaati kacaya dadka waa rasuulka Ilaahi, walmashhuuduna yowma alqiyaama, midka la xaadirayana ee lasugu imaanayana yowma alqiyaama wey. Amaa samictahu, miyaada maqal, caza wajalla Ilaahay yaquulu asagoo leh: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashira wa nadiira. Inuu rasuulku shaahid yahay dee aayaddana na tusinayso, Ilaahay baa ku tilmaamay: yaa ayuha nabiyu, nabigano, inaa arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan xaalaa tahay markhaati, wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynayo liman aamana bik, wa nadiiran xaalaa tahay mid digayo qofkii ku beeniya adiga cadaab ugu digay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmu mashhuud. Dee maalinka qiyaamo baa markuu Ilaahay tilmaamayo sifaynaya, Ilahay wuxuu yidhi: dalika kaasu yowmun maalin weeye, majmuucun lahu nnaas, dadka o dhan lasoo kulminayo isu imaanayaan, wadalika kaasu yowmun mashhuud, waa maalin lasoo xaadiri doono, cid maqnaanaysa aan jirin wey. Saddexdoodii laakiin saddex su-aaloodoo yani jawaaboodoo kala duwan bay siiyeen. Fasa'ala, wuu weydiiyey, can ilawali, ninka koobaad, ninkaa koobaad waa yani kee weeyu yiri. Faqaaluu, waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Wa sa'ala can ithaani, kan labaadna, faqaalu waxay Ibnu Cumar radi allahu canhu, waa Cabdullahi ibnu Cumar. Wa sa'ala can ithaalithi, kan saddexaadna, faqaaluu waxay yidhahdeen Alxasan ibnu Cali ibn Abi Daalib radi allahu canhu. Rawaaha alimaamu Abulxasan Caliy bnu Axmed Alwaaxidiy fi tafsiirihi Alwasiit, kitaabkiisa tafsiir Wasiit la yidhaahdo ayuu ku wariyey alimaamu Caliy bnu Axmed Alwaaxidiy. Maalin labaad ayaa waxaa dhacday Sayid Xasan ibn Cali, iqtasala Alxasan ibn Cali radi allahu canhu wa kharaja min daarihi, intuu soo qabaystay oo soo labistay, si fiican usoo labistay, ayuu gurigiisa ka soo baxay, isagoo ay Yani hay-ad aada u qurux badan iyo daahir jamiil oo aada u wanaagsan ay ka muuqato. Waddadii asagoo maray markaas dhex socdo ayaa dariiqa waxaa u istaagay shaksi oo min maxaawiiji lyahuud, marka yahuudda kuwooda yacni hoos hooseeyo oo dadka iska liita ee shaqaalaha ee shaqooyinka hoos hoose ka shaqeeya. Wa calayhi masxun min juluud, maqaar mara yani wax laga sameeyuu qabaa. Qad anhakathu lcilla, wuu iska xanuunsan yahay. Wa rakibathu qila wadilla, faqri iyo maskiinnimo ayaa isugu timid. Waxba kama muuqdo. Qoraxdii baa say ugu dhacaysay, de waa miskiin banaankaas iska wareegay, waxba haysanine. Qoraxdii baa yani wejigiisa dhan madoobeysay oo yani asaga dhan bedeshay. Wuxuu jiidayaa yani jarro weyn oo biyo ah ayuu jiidayaa. Markaasuu Xasan bin Cali buu istaajiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yabna rasuulillaah, rasuulka Ilaahay wiilkiisiio, su'aalun, su-aal baan qabaa. Qaala, wuxuu yidhi Xasan: maa huwa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: jadduka, awowgaa, yaquulu, wuxuu leeyahay oo laga warinaya: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Nabigu sidaasuu yidhi, awowgaa saas laga wariyay. Addunyaa, adduunyadu, sijnu lmu'mini, yani qofka mu'minka xabsi bay ku tahay adduunyada. Qofka mu'minka adduunyada intuu joogo xabsi buu ku jiraa, qof xabsi ku jiru la mid yahay. Wa jannatu lkaafiri, gaalka jannadiisii wey adduunyadu. Wa anta mu'minun, adiga mu'min baa tahay, wa ana kaafirun, aniguna yani kaafir baan ahay buu yidhi. Famaa ara dunyaa ilaa jannatan laka tatanacamu biha wamaa araaha ilaa sijnan calay, qad ahlakanii daruha wa ajhadanii faqruha. Adduunyada hadda mu'min baa tahay, xabsiga aad ku jirta aawo? Qisaska qaar waxay qoraan: fa ayna alxabsu minka fa ayna sijnu minka wa ayna aljannatu mini. Adiga xabsiga aad ku jirta aawe, saanaad u qurux badan tahay? Anigase jannada aan ku jira aawe, saanaan u ekahay? Dhibaatada haysto maaragt, waxaan cun ma haysto, sidaan u ekahay way aragtaa, aawe jannada aan ku jiro? Adiguse xabsiga aad ku jirta aawe? Adiga saa u tabashileyn, saa u qurux badan, wax kaa maqan ma jira, nicmoo dhan baa Ilahay isugu kaa keenay. Faqaala Alxasan, wuxuu yidhi: yaa haada, low nadarta ilaa maa acadda allaahu lii fi laakhira, haddaad fiiriso ood og tahay Ilaahay waxa uu aakhiro iigu diyaariyey, la calimta annii fi hadihi alxaalati binisbati ilaa tilka fii sijnin. Xaaladda aakhiro markii la eego, tan adduunyada aan ku jiro xabsi bay noqonaysaa, qof xabsi ku jiro. Walow nadarta ilaa maa acadda allahu laka fi laakhira min alcadaabi alaliim, Ilaahay waxa uu kugu diyaariyey aakhirada oo qofka kaafirka uu diyaariyey cadaabka ah, haddii aad fiirin lahayd, la ra'ayta annaka alaana fi jannatin waasica. Waad nabad qabtaayo dee waad iska socotaa un yani, marka nicmaad ku jirtaa wey. Marka waa qofka mu'minka xaaladiisa adduunye iyo midiisa aakhiro ayaa la isgarab dhigayaa, iyo gaalka noloshiisa adduunyada iyo midda aakhiro. Fadaaishiisii iyo muraaqibaadkiisii waxaa ka mid ah Xasan ibnu Cali markuu dhintay aabihiis Cali ibnu Abi Taalib, karama allahu wajhahu, amiiru lmu'miniin, asaga ayaa lala mubaayacooday oo khaliifkii ummadda noqday. Waxaa dhacday marka sidii oo kale in haddana sida maaragtay yani markuu Sida Cali khilaafada qabtayba uu Mucaawiye uu uga hor yimid, dagaalku u dhex maray aadka u badanaya, dhibaatada weyn ay yani muslimiinta dhexdooda kala gaartay, isku dhammaadeen, sidii oo kale haddana noqotay. Marka manaaqibtiisii iyo fadaaishiisii waxaa ka mid iyo waxa Ilaahay uu siiyey, siduu nabigu horay uga sii warramay sala allahu calayhi wasalam, inuu ka degay khilaafadii uu asagu lahaa ee xaqa uu lahaa, inuu ka degay oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uga degay. Qaala ahlu siyar: lama stushhida Caliyu radia allahu canhu, sida Cali markuu shahiiday ee la dilay, camada ahlu lciraaq ilaa ibnihi Alxasan, reer Ciraaq waxay u qasdeen wiilkiisii Xasan, fabaayacuuh uma ashaaruu calayhi bilmasiir, inuu socdo ayay u ishaareen, liya'khuda Shaam min Mucaawiya, Shaam inuu Mucaawiya ka qaado. Wa saara Mucaawiyatu bijayshi Shaam liqasdih, Mucaawiyana ciidankiisii buu Shaam ku diyaarsaday, uu la soo baxay inuu ka hortago reer Ciraaq iyo Xasan ibn Cali. Falamaa taqaaraba aljeyshaani wa taraa'a aljamcaan, labadii jeesh ciidan markay isku soo dhowaadeen oo is arkeen, bimowdicin yuqaalu lahu, la yidhaahdo Maskan, binaaxiyati Alambaar min ardi Sawa, calima Alxasan annahu lam taglib ixda alfi'atayni xataa yadhaba akharu lukhra. Wuu fiiriyey labadii ciidan, wuxuu yidhi midu ma adkaanayso ilaa midda kale inteeda badan ay dhammaato. Markaa unbay midda kale qaalib noqon kartaa, marka waa isku baaba'aya muslimiintu. Fara'aa, wuxuu arkay ana almaslaxa fi jamci alkalima wa tarki alqitaal, maslaxadu inay ku jirto in kelimada muslimiinta la kulmiyo, dagaalka la iska daayo. Fakataba ilaa Mucaawiya yuraasilu, Mucaawiya ayuu markaa warqad u qoray, wayukhbiruhu biannahu yasiiru lamru ilayh, amarka inuu asaga siinayo, wayanzilu canhu, uga degayo, calaa an yashtarida calayhi anlaa yudaaliba axada min ahli lmadiinati walxijaaz walciraaq bishay mima kaana fi ayaami abiih. Laakiin shardi baan kugu xidhayaa buui, waan kaaga degayaa, laakiin waa inaad ballantaa qaado oo saxiixdo qof in alla intii Madiino, reer Madiinaad iyo reer Makaad iyo reer yani Ciraaq intuu yani Sid Cali noolaa wixii ay ahaayeen ama wixii idinkala gaaray inaadan waxba u raacanin, qofna inaadan waxba u raacanin. Maxaa yeele dagaal weyn baa hore u dhex maray muslimiinta, sooma? Wa an yakuuna waliyulcahdi min bacdihi, weliyulcahdigana inuu asagu leeyahay gadaashiisa. Oo hadda maslaxada muslimiinta, inaan muslimiinta dhiigooda, xaqni dimaa'i lmuslimiin baan hadda kuu siiyey, laakiin haddii adiga waktigaaga aad qaadato inaad marka wilaayadu kaa wareegayso, aniga igu soo wareegayso, taana waa inaad ballan qaado, waa inaad ballan qaado. Wa an yumakinahu, inuu makaniyo, min baytilmaal, baytulmaalka inuu dhiiba, liya'khuda xaajatahu minhu. Fafarixa Mucaawiya radia allahu canhu, Mucaawiya wuu farxay, wa ajaaba ilaa dalika, ilaa annahu qaala ilaa 10 anfus, 10 qof yaan kasoo istitnoonayaa buu iri. Reer Ciraaq iyo reer Madiina waan aamin gelinayaa, waxba u raacan maayo ilaa 10 qof mooyaane. Laa uuminu minhum, qolyahaas ma daynaya buuri, ma daynayo. Faraajacahu Lxasan fiihim, fakataba ilayhi Mucaawiya: inii qad aalaytu, waan dhaartay buu yiri, annanii mataa dafirtu biqays ibnu Sacad ibnu Cubaada qadactu lisaanahu wayadahu, ninkaa inaan carabka iyo gacanta ka gooyaan ku dhaartay. Marka kaas kuu ballan qaadi maayo iyo rag la mida ilaa 10 nin, laakiin inta kale. Faraajacahu Lxasan: inii laa ubaayicuka abadan, weligay kula mubaayacoon maayo, wa anta tadlubu Qaysan wakayrahu bitabicatin, inti aad qof wax u sheeganayso, ama Qays ha noqdo ama nin kale ha noqdee, kula mubaayacon maayo. Inaad dadkao dhan cafinayso ballanqaad. Markaas ayuu raalli noqday Mucaawiya. Warqad buu usoo dhiibay markaas aan waxba ku qornayn: wixii aad rabto ood yani aan rabto inaan kuu ballan qaado kusoo qor buy, uktub maa shi'ta fa ana altazimu, waan ballan qaadayaa buy, wax alla waxaad kusoo qorto. Fastalaxa calaa dalik, saasay ku heshiiyeen. Fakataba Alxasan kula ma ishtarada calayhi min alumuuri almadkuura, washtarada an yakuuna lahu almru bacdah, faltazama dalika kulahu Mucaawiya. Fakhalaca Alxasan nafsahu wasallama alamra ilaa Mucaawiya bibeyt lmaqdis. Baytulmaqdis bay markaa iyo arrinta ugu wareejiyey, tawarucan wa qadcan lishari, asagoo yani tawaruc oga jeedo, yani xalaal miiradnimo, adduunye una waxba ku falaynin, iyo inuu fitnada iyo sharta muslimiinta dhexdooda ka huri rabto si uu u gooyo, u damiyo. Falama stalaxaa, markay heshiiyeen oo heshiiskii dhammaaday, dakhala Mucaawiya Alkuufa wartaxala Alxasan ila Almadiina wa aqaama biha. Alxasan markaa Madiina u laabtay, Madiine ayuu markaa iska degay. Madiine markii yani markaa uu sidaa oga degay, uu sidaa sameeyey, ayaa waxaa lagu yidhi Sida Xasan asxaabtiis baa waxay leeyihiin.
Yaa caara almu'miniin, mu'miniinta kii ceebeeyey, wilaayadii aad lahayd iyo wixii aan diyaar ku ahayn waan ka qaadi lahayn, Mucaawiya gacantiisa waan ka bixin lahayn. Waadna ceebaysay muminiinta, waadna ceebaysay, inaad siisa ma ahayn. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya markaas: alcaaru khayrun min annaar, ceebta ayaa ka khayr badan naarta. Wey ay muslimiintu isku dhamaadaan oo cadaab isku tagaan, waxaa ka khayr badan ceeb. Ceeb maxay dhibaysaa? Waxba maaha taa, ceeb maaha, waa xaq anigu aan lahaa, waa ka degay. Dee sida uu nabigu u tilmaamay horey calayhi salaatu wasalaam, waa sifadii weeye. Nabiga hore uu sheegoo yidhi: ina ibnii haadaa sayid wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Rawahu lbukhaariy, ima Bukhaari baa warinayo. Min mawaaciidi alxasan, Xasan bn Caliy waxaa ka mid ahayd mawaaciidiisii iyo kalaamkiisii macana radia allahu canhu, wuxuu odhan jiray: ya bna aadam, cif can maxaarim illah. Ibna Aadamow, iska ilaali oo ka dhowrso maxaarimta Ilaahay iyo xaaraamta, takun caabidan, caabid baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama allaahu laka, Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey, qismada kuu siiya, ku raalli noqo, takun haniya, hani baad noqonaysaa. Wa axsin jiwaara man jaawarak, qofkii kula darso derisnimadiisa ilaali, takun musliman, muslim baad noqonaysaa. Muslim waayo man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadi, qofka deriskaaga waa inuu kaa nabadgalo, carabkaaga iyo gacantaadaba waa inuu ka nabadgalo. Marka axsin jiwaara man jaawarak, qofkii yani kula darso derisnimadiisa wanaaji, takun musliman, muslim baad noqonaysa. Hataa hadduu yani gaal yahay qofka deriska kula ah, xaq buu ku leeyahay, xaquljaar buu kugu leeyahay, waa inaad ilaaliso xaqi derisnimada. Wa saaxib innaasa, dadka la saaxiib oo kula mucaamalo, kula dhaqan, bimithli maa tuxibu an yusaaxibuuka bimithli, waxay jecel, waxa aad jeceshahay inay dadku kugula dhaqmaan oo adiga lagugu sameeyo, adiguna dadka kula dhaqan, takun caadilan, caadil baad noqonaysaa. Haddaad adiguna dadka xumaynayso, adiguna ma jeclid in lagu xumeeyo, maxaase hadda igu sameeyey baad leedahay. Waxa aad jeceshahay in lagugu sameeyo adiguna dadka kula dhaqan, kula macaamulo. Innahu kaana bayna aydiikum qowmun yajmacuuna kaiiran. Innahu kaana bayna aydiikum, waxaa idinka horeeyo ood gaari doontaan, aakhiru zamanku ka hadlay, waqtiyahan soo socdo, qowmun qowm yajmacuuna kaiiran, wax badan oo maalahay ururinayaan, wayabnuuna mushayadan, guryo waaweyn oo dheerdheer bay dhisayaan, waya'maluuna baciidan, yani ididiila aada u dheer, waxaasaan qaban doonaa, meeshaasaan dhisi doonaa, waxaasaan samayn doonaa, waa amal baciid ah. Asbaxa jamcuhum bawran, jamacoodii wuxuu noqday mid baaba'ay, halaagsamay. Wa camaluhum guruura, camalkoodina waxaas ay yani diilanayeenna waa quruur, waa waxay ku kadsoomeen oo yididiilo oo ay naftoodii una qurxisay. Wa masaakinuhum qubuura, guryahoodii guryo qubuur baa guri u noqotay. Guryihii quruxda badaanay dhisayeen waa laga waday, qabri baa la seexiyey, tii maraca lagu duubay. Guriga aad dhisaysa muxuu ku taray? Ibni aadamka waxaa ka yani waxyaalaha cajiibka ah, yani ibni aadamku ma dhar hawadiisu iyo qalbigiisu ma dhargo. Haddii maal kasta la siiyo, wuxuu rabaa inuu kasii badiyo. Low kaana libni aadam waadiyan waadiyaani min dahab, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamka hadday u sugnaan lahayd laba waadi oo dahaba, labtaqaa haalitan, mid saddexaad ha laygu daro oran lahaa. Laba waadi oo dahaba goormeed dhamaynaysaa? Cimrigaagaba waxaa lagu yidhi waa yani 60 iyo 70 inta udhexaysa cimri qaalibka, soo maha? Marka laba waadi oo dahaba haddii la siiyo, mid saddexaad ha laygu daro leeyahay. Laa yamla'u jawfa bni aadam ila turaab. Ibni aadam calooshiisa ma wax buuxinaya ma jiro ilaa carro mooyaane. Markii qabriga la geliyo ciiddu cunto mooyaane, si kale uu ku buuxsamaya ma jiro. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid a qofka markii yani madaxweyne uu noqdo ama xoolo uu helo, hanti badan uu helo, wuxuu isku dayayaa meel kasto inuu adduunyada meel ka mid a wax ku yeesho. Wadan hebel meel baan guri baan ka dhisaa, wadan hebel wax baan ku leeyahay. Intaasoo dhan goormuu ku intifaaci oo kala degi doonaa? Mid buu hadda ku nool yahay, kan unbuu joogayaa. Mar baa laga yaabaa inuu safro, habeenuu meeshaa joogaya, guryahan uu meelaha ku leeyahay yaa u degaya talo, goormuu degi doonaa? Laakiin waa hawadiisi baa jecel. Haddii uu magaalada joogo oo uu ku nicmaysan yahay oo lacag leeyahay oo fiican yahay, hawadiisi waxay tusinaysaa inuu xoolo nooc kastoo maal uu yahay uu samaysto. Xoolihii baadiyuhu samaynaya, beer buu samaynaya, wax walbuu samaynaya. Waxaas wuxuu yani adduunyadii weli muusa gaarin, inaan sii badiyaan rabaa buu leey weli. Marka ma ka dhargaayo. Marka Wixii ay diilanayeen oo amalka ahaa waa eber. Masaakintoodu marka masaakinuhum qubuura, masaakintoodu waa qubuurta, qabriga baa la geynaya. Marka qofku guriga xaqiiqadaho uu leeyahay dhabta waa qabrigiisa. Waxaa fiicnaan lahayd intuu guri kale adduunya qurxinayo inuu gurigii qabriga, gurigiisi xaqiiqada uu dhiso. Guriga xaqiiqada maxaa lagu qurxin karaa? Camalka saalixa. Camalka saalixa baa gurigaa qurxinaya. Ya bna Aadam, inaka lam tazal fi hadmi cumrik. Ibni Aadanow, kamaada zuulin inaad cimrigaaga duminayso, yani cimrigaaga uu dumaya, maalinba inbaa ka goyso. Mundu saqadta min batni ummik, hooyada caloosheeda maalinka aad ka soo baxday yaa cimrigaaga nusqaantiisi bilaabatay. Maal hebel buu dhashay, maalinkii labaad 2 maalmood baa cimrigaaga kasoo wareegtay, waa wuu isjaray. Maalin kale ku dar, waa kada, weligaaba waa socotaa. Marka waxaad yani intihadii baad u socotaa mogtahay. Maalin kasta marka cimrigaagi baad duminaysaa, waad goynaysaa. Fajud mima fii yadik, gacanta waxaad ku haysa yani deeq, limaa bayna yadayka, waxa kaa horeeya u hormarso. Fa ina almu'mina yatazawad waalkaafira yatamatac. Hasaas oran jiray Xasan bn Cali radi allahu canhu. Fa ina almu'mina yatazawad, mu'minku waa kii sahay qaato, aakhiro u sahay qaato. Waalkaafira yatamatac, gaalku wuu tamatuca, isagoo aakhiro waxba kuma lehe, adduunyadu ku tamatucay. Wax alla wuxuu helabo adduunyada waxay shahwadiisa u tusaysa unbuu samaynaya, waa tamatuc wey. Wa kaana yatluu hadihi alaaya bacdaha, markaasuu aayaddan aqrinayay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxaa ka mida yani xikamtiisii yani Alxaafid Abu Nucaym baa wuxuu warinayaa fii xilyati kitaabkiisa Xilyat Lawliya la yidhaha bisanadihi ana amiira almu'miniin Cali bna Abi Taalib radi allahu canhu sa'ala ibnahu Alxasan radi allahu canhu faqaala: yaa bunay, ma sadaad? Wiilkaygiio, sadaad waxa wanaagsan, waxa sawaabkee, toosnaantu maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa abati, assadaadu dafcu lmunkari bilmacruuf. Sadaadku waxa weeye waxa wanaagga inaad ku reebto xumaanta. Qaala wuxuu yidhi: fama sharaf? Sharaftu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Xasan: istinaacu lcashiira, dadka cashiiradoo qaraabadahoo la wanaajiyo, waalixtimaalu liljariira, waxyaalaha dembiga ama xumaanta dhibka lagugu samaynayana inaad u dulqaadato. Istinaaxu lcashiira waalixtimaalu liljariira, cashiirada iyo qaraabada inaad wanaajiso weeye, xumaanta iyo gafka lagugu samaynayana ama inaad u dulqaadato wey, ixtimaal. Qaala wuxuu yidhi: fama samaax? Samaaxu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: albadlu fi lcusri walyusri. Samaax waxaa la yidhahdaa marka yani dhibaatadu jirto iyo marka laiska fiican yahay, la ladan yahay, labaduba inaad wax bixiso. Qaala wuxuu yidhi: fama lu'mu? Xumaantu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Xasan bin Cali: yani ixraazu lmar'i maalahu. Xumaantu lu'miga qof la-iima haddaad maqasho waa qofka maalkiisa ceshaday, wa badala cirdahu, markaasna yani cirdigiisii buu dhigay. Yani qof wax ka doonayay baa yani iyo maalkiisii u diiday, markaasuu cirdigiisa u bandhigay, waxbaa laga sheegaya kan waa wax saasa halale. Waxaa la doonayaa maalkaaga inaad cirdigaaga ku ilaaliso, laakiin haddaad cirdigaaga bandhigto oo tidhahdo wax alla wixii la rabaa ha layga sheego, anu waxayga ma bixinayo, la'iim baad noqonaysa. Sharaftu waxay ku jirtaa maalkaaga inaad cirdigaaga iyo sharaftaada ku difaacdo wey. Dadka qaar waxaa jira carabkooda aan laga nabadgelayna haddaad waxba iska siin. Qaala wuxuu yidhi: fama jubnu? Waa fulaynimadu waa maxay ayuu weydiiyey haddana. Fulaynimadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Xasan bin Cali: aljaraa'atu cala sadiiq wanakuunu cala alcadow. Fulay haddaad maqasho waa ninka saaxiibkiisa kusoo fafakanayo laga karayn, cadowga markii layska hortagana cararayo, waxba qabanayn. Dad baa saasay mogta, ninka uu og yahay inuuna la dagaalamayno ama dadka asxaabtiisa ama ninka maaragtay iska dhowrayo, kaasumaan laga celcelin karin. Fulay kaas wax ma qabta, kaas wax ma galo. Waxaa la rabaa sadiiqaaga iyo saaxiibkaaga inaad u dulqaadato wax kastoo kugu sameeyo. Maalinka cadowga layska hor yimaadana inaad tahay rajul inaad noqotaa la rabaa. Qaala wuxuu yihi: fama alghina? Haninimadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Xasan bin Cali: rida nafsi, naftoo ku raalli noqoto weeye, bimaa qasama Allahu laha, wa in qalla, haba yaraada.
Naftu waa inay raalli ku noqoto wuxuu Ilaahay ku qaysmada Ilaahay wey. Waa qina nafsi wey. Qaala wuxuu yihi fama alxilmu, dulqaadku waa maxay? Qaala wuxuu yihi kadmu lqaydi wa milku nafsi. Dulqaadku waxa weeye caradaada inaad qariso, naftaadana aada hanato. Markaad carooto lagaa cadheeyo, naftaada waa inaad celiso, caradaadana waa inaad qariso la arkayno. Qaala wuxuu yihi fama alminca, fama alminca, yacni adaygu iyo geesinimadu waa maxay? Qaala shiddat lba'si, yacni dagaalka adag weeye, wa munaasacatu acazi lnaas, dadka qofka ugu casiizan waa dadka ugu daran oo lala munaasacoodo laga hortaga wey. Qaala wuxuu yihi fama aldullu, dulligu waa maxay? Qaala alfazacu cinda asadma, masiibo markay kugu dhacdo ood argagaxdo wey, waa dulli wey, inaad sabartaa la doonaya. Qaala wuxuu yidhi fama alkulfa, inuu qofku iskallifo maxay tahay kulfadu? Qaala wuxuu kalaamuka fi maa laa yacniik, hadal maa laa yacni ah buu maanta o dhan qofku shubay, waa kulfo. Muxuu ku falayaa? Waa waxaan faa'iide una ka helin, ajir looga qorin, faa'iide dunawi ah ka soo gelayn. Qaala wuxuu fama almajdu, sharaftu waa maxay? Qaala an tucdiya fi lqurmi wa tacfuwa fi ljurmi. Waxa weeyuu yidhi yacni majdiga iyo sharafta iyo ammaantu an tucdiya fi lqurmi, haddii yacni markaa wax aad lagugu leeyahay, xaq lagugu leeyahay, inaad wixii bixiso, wa tacfuwa fi ljurmi, markii jariimo lagaa galo, lagu dulm dembi lagaa galana inaad iska cafiso. Qaala fama sudad, sayidnimadu waa maxay? Qofka sharafta badan ee sayidka ah. Qaala ityaanu ljamiili wa tarku lqabiix, waxa wanaagsan inaad la imaato weeye, waxa xunna iska ilaali. Qaala wuxu uhi fama safah, safiihnimadu waa maxay? Qaala itibaacu danaa'ati wa suxbatu lquwaat, waxa xun inaad yani ka dabeeca yeelato dadka xunxun iyo dadka qowqada inaad la saaxiibto wey. Qaala wuxuu yihi fama algafla, hilmaanku waa maxay? Qaala tarku lmasjidi wa daacatu lmufsid, masaajidka oo laga tago oo laga go'o ama aad wax badan ka maqnaato, qof mufsid ahon fiicnayn ood raacdo wey. Wa min kalaamihi radia allahu canhu waxaa ka mid ah laa adaba liman laa caqla lah, edab male qof aan caqli lahayn, walaa mawadata liman laa himmata lahu, mawade iyo maxabo male qof aan himad lahayn, walaa xayaaa liman laa diina lahu, qof aan diin lahayn xishood male. Wa ra'su lcaqli, caqliga madaxiisu mucaasharatu nnaasi biljamiil, dadka inaad wax wanaagsan kula mucaamaloto. Wa bilcaqli, caqliga ayaa tudriku daarayni jamiican, adduun iyo aakhiraba khayrkooda aad ku haleelaysaa. Man xurima alcaqlu, caqliga qofkii laga hoojiyo, xurimahumaa jamiican, adduun iyo aakhiraba waa laga hoojiye. Waa wax doqon, waxba kasban maayo, adduunyana khayr ka gaari maayo, aakharana khayr ka gaari maayo. Wa qaala wuxuu yidhi Cali bn Abi Xasan bn Cali radia allahu canhu halaaku nnaasi fi halaatin, dadka halaagoodu waa saddex, saddex shay bay ku halaagsameen: fi lkibri waalxirsi waalxasad. Kibirka, isla weyninka, xirsiga, jeceelka adduunyada iyo damaca, iyo walxasad, xasadka wey, dadka khayrkooda iyo waxa Ilaahay nicmada uu dadka siiyood ku xasado. Falkibru halaaku diin, kibirku waa halaaku diin weeye, diintaadi buu baabi'inayaa. Wa bihi lucina Ibliis, Ibliis wixii lagu lacnaday kibirku ahaa, oo markii Ilaahay uu ku amray oo layi Nabi Aadam u sujuud ayuu ka kibray. Wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, naar baad iga abuurtay aniga, asagana dhoobaad ka abuurtay, waxaad dhooba ka abuurtay Ilahu seen ugu sujuudaya? Inuu amarka Ilaahay fiiriyaa, amarka Ilaahay marka seen ugu sujuudaya? Waa kibir wey. Waalxirsu caduwu nafsi wa bihi ukhrija Aadam min aljanna, xirsigana waa nafta cadowgeeda weeye, oo naftaadu waxay yani waa xirsi iyo damac iyo jeceel iyo meel xun kugu ridaysaa. Nabiyullaahi Aadam wixii jannada ka soo saaray, maxaa yeelay uu damac geliyey yani Nabi Aadam iyo Umuna Xawa ayuu damac geliyey Ibliiskii inay geedkan cunaan. Geedkan haddaan cuntaan waa yani khuldi, yani waaritaan baad helaysaan. Waalxasadu raa'idu suu'i, xasadkuna wuxuu yani sahan u yahay xumaanta sahankeedi weeye, meel xun unbuu kuu horseedayaa. Wa minhu qatala Qaabiil Haabiil, Qaabiil yani wuxuu ku dilay Qaabiil walaalkiis Haabiil, xasad bay ahayd, oo gabadhii asaga yani lamataanta ahayd baa qurux badnayd, midii Haabiil lamataanta ahayd caloosha la jiiftayna waa laga qurux badnaa, markaasuu u quuri waayey gabadha quruxda badan, wuu xasday wey. Xikamtiisii Iyo yani cilmigiisii aad ayuu u badnaa. Xasan ibnu Caliy radia allahu canhu wa ardaah wuxuu la mid ahaa oo ku dhadhowaa sida uu ahaa aabbihii Caliy ibnu Abi Taalib karama allahu wajha. Baxri buu ahaa xagga cilmiga iyo aqoonta iyo xikamta Sid Cali, yani Xasanna sidoo kale u ahaa. Waxyaalihii cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah yani taariikhdiisa waxaa dhacday, wuxuu yani habeen buu wuxuu ku riyooday baa ru'ya, wuxuu ku arkay Nabiyullaahi Ciisa, Ciisa bnu Maryam calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Uriidu an attakhida khaataman." Nabi Ciise ku leeyahay markuu ruyada ku arkay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan fargashi samaystee, famaa aktubu calayhi, maxaan ku qoraa?" Qaala wuxuu Nabi Ciise: "Uktub calayhi laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, fainahu aakhiru linjiil." Laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin sidaa ku qoro, fainahu kelimadaas aakhiru linjiil, kitaabkii Injiil ahaa in laysiiyey kiis wixii ugu dambeeyey soo degay buu ahaa kelimadaas ahayd, ku qoro, saasuu ku yidhi. Waxaa dhacday baa layidhi Sid Xasan markuu dhintay, dadkii kuwii necbaa nin ka mid ah yaa taqawada calaa qabrihi radia allahu canhu. Sayid Xasan qabrigiisu intuu tegay ayuu ku saxarooday. Fa junna, isla markiiba waashay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yambaxu kamaa yambaxu lkalb. Markiiba uu waashay, markaasuu wuxuu u dhawaaqaya sidii eygoo kale, wah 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 buu leeyahay. Uma maata, wuu dhintay markiiba. Uma yucawi, uma yusmacu, waxaa la maqlayay, fa sumica, waxaa la maqlay, yacwi fii qabrihi, qabrigiisuu sidii eygi oga dhawaaqaya, sawtkiisa qabrigiisa laga maqlay. Akhrajahu Abu Nucaym. Wa kaana radia allahu canhu, wuxuu ahaa Xasan bn Caliy kariima, nin deeq badan. Famin karamihi maa nuqila canhu annahu samica rajulan yas'alu rabbahu an yarzuqahu 10,000 dirham. Sid Cali, Xasan bin Cali wuxuu ahaa nin deeq badan oo karam badan. Wuxuu maqlay asagoo meel iska fadhi nin agtiisa ku ducaysanayo, Ilaahay weydiisanayo 10,000 oo, Ilaahay oo 10,000 oo dirham ise yuu leeyahy. Fansarafa Alxasan ilaa manzilihi, Xasan bin Cali gurigiisiibuu u laabtay. Wa bacatha biha ilayhi, 10,000 buu usoo dhiibay. Dib u laabtay oo gurigiisi tegey yuu usoo diray, dib ugu soo dhiibo ninkaa u yidhi: "10,000 u dhiib." Ilaahay buu weydiisanaya 10,000, sooma ah? Cajiib. Wa minhu, waxaa ka mida yani xikamtiisii, yani karamkiisii, deeqdiisii waxaa ka mid a ana rajulan sa'alahu wa shakaa ilayhi xaalahu. Nin baa u imaadayoo waan dhibaataysanaya, waxay sii wey. Fadaca Alxasanu wakiila, Xasan bin Cali ninkii wakiilkiisa ahaa ee maalka u hayay ayuu u yeedhay. Wa jacala yuxaasibuhu calaa nafaqaatihi, wixii xoolihiisii maxaad haysaa buu ii xisaabi, intaasaan inta wixii oo dhan buu ka xisaabiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu u wada sheegay shan yani aawey buu yidhi, waxbaa maqan oo weli aada sheegin, weli waxaa sii maqan 50,000 baa maqan, aaw? Waan hayaa buu yidhi. Keen buu yidhi ayadana. 50,000na wuu keenay ninka. Uma qaala, wuxuu yidhi, amay xoolihiisii markuu xisaabiyey, wuxuu u hayo dhan markuu xisaabiyey, 50,000 bay noqotay, 50,000 bay noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa facalat bilkhamsa miati dinaar? 500 oo dinaar baa sii maqan, aaw?" Markaasuu yidhi: "Waan hayaa, keen" buu yidhi. Ayadana 500na waa la keenay. Uma dafaca addaraahima wadanaaniira ila rajul, 50,000 iyo 500 buu ninkii farta ka saaray. Wuxuu xoolihiisa hayay oo dhan buu markuu ninkii wakiilkiisa ka xisaabiyey oo 500 ugu dambeysay uu yidhi keen, uu keenay, yuu ninkii farta ka saaray. Wactadara minhu, wuu cudur daarta, wuxuu yidhi: "Wax ka badan haddaan hayn lahayn waan ku siin lahayna, raalli how, wixii aan hayna waa intaas." Maasha Allah, karamkaas meel gaari karaa? Wuxuu ku kalsoon yahay maa biyadillaahi. Yani tawakulku waa inaadan ku kalsoonaanin wax adiga aada hayso, waa inaad ku kalsoonaato maa biyadillaahi, waxa Ilaahay agtiisa khasaa'idiisa ku. Waxaa ka mid a karamkiisii iyo deeqdiisii waxyaalaha cajiibkee lagu wariyay, Abulxasan Almadaa'ini ninka la yidhahdaa wuxuu wariyey, wuxuu yihi Xasan iyo Xuseen iyo Cabdullaahi ibnu Jacfar, Jacfar ibnu Abi Taalib wiilkeed, Cabdullahi ibnu Jacfar, Ayaa soo baxeen Xasan iyo Xuseen ibnay Caliyin iyo Cabdullaahi ibnu Jacfar ibna Abi Taalib yaa soo baxay xujaajan xaal yihiin. Falamaa kaanuu bibacdi dariiq, ayagoo xujayahay soo baxeen xajkay waxay soo aadeen Maka. Falamaa kaanuu bibacdi dariiq jaacuu wa cadashuu. Dee xoolo badan ma jirin waqtigaas, hay badan ma jirine, wixii baa ka dhammaaday oo markaasay aada u oomeen waana gaajoodeen. Fa nadaruu ilaa khibaa'in, waxay arkeen guri yaroo meel ku dhisan. Faqasaduuhu faidaa fiihi cajuuzun, islaan waayeelaha guriga joog. Faqaaluu waxay yidhahdeen hal min sharaabin, wax biyo a ma haysaa? Faqaalat waxay tihi nacam. Fa anaakuu, gaadiidkoodii bay fariisiiyeen. Markaasay biyo kale maysan haynin, waxay tihi ari yar baan ii joogay, arigaa yar dee weelkan qaata oo kasoo lisa caano oo caba, sharaabka aan haya kaas weeye, riyo yaroo irmaan baan haystaaye. Markaasay intay weel qaadeen bay liseen oo markaasay cabeen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen hal min dacaamin, wax kaloo cuntaa ma haysaa la cuno? Qaalad waxay tihi haadihi shuwayha maa cindii kayruha, riyahanu maan haystaa, wax kale ma haystee. Fa ana uqsimu calaykum billaahi ilaa maa dabaxaha axadukum, axad adinka idinka mida mid ha gowraco, Ilaahay baan idinkugu dhaartay. Waan dhaartay bay tiri, mid waa inaan la gowraco, neef waa in la gowraca bay tiri. Waa cajiib islaantu, waa qof yaab le cajiib oo yani deeqsiyada way. Anigana waxaan iisoo yani soo diyaarinayaa qoryihii yani lagu karin lahaa, qoryihii bay doontay. Neefkii baa la gowracay, ridii baa la kariyey, way cuneen, markaasay ka tageen. Markay ka tagayeen waxay ku yidhaahdeen naxnu nafarun min Quraysh, annagu waxaan nahay jamaacada reer Qureysheed qole la yidhahdaan nahay, nuriidu hada alwajh, waxaan u soconnaa Makaan u soconnaa, haddii aan soo laabanno annagoo saalimiin ah oo Ilaahay guryaheennii nagu celiyo, noo imow Madiinaan degannahay, khayr baan kuu samaynaynaa insha Allah, waan inaan ku abaalgudinaan isku daynaa, noo imow. Way iska baxeen. Zawjkeedii baa yimid, odaygii qabay maamadii ayaa yimid. Fa akhbarathu alkhabar, khabarkii bay u sheegtay, nimankaasaa ii yimido, niman cajiib oo aada u yani heybad badan oo cajiib oo warwanaagsan oo saasaan u sameeyey, de wax kale ma haynin. Faqadiba ninkii uu carooday, wa qaala wayxaki tadbaxiina shaatana, oo ariga anigiiba waxaad u gowracday liqawmin laa nacrifhum, dad aada aqoonin, maxaa ikraamkooda kugu wata maba taqaanid, maxaad yani awal baan xoolo maan haysanin, riyihii yaraa ayaad gowracday soo maha. Uma taquuliina waxaad ileedahay soo maha nafarun min Quraysh, qolo Quraysh ahay ahaay oo Quraysh maxay ga galaanin? Aasuu yiri ninkii waa xanaaqay, waxba maysan odhan, way iska aamustay, dee kollay wuu canaantay odaygii, haddana waa wuu iska qabo. Uma bacda dahrin dawiil, markay muddo dheer ka soo wareegtay, asaabat ilmar'a wa zawjaha assana, islaantii iyo odaygeedii dhulkii ay deganaayeen abaar xun baa ka dhacday. Markaasay baahid iyo dhibaatadii baa intay ka badatay ayay Madiino soo aadeen, Madiina imaadeen. Markii dambe dadku made markay dadka baadiyaha xooluhu ka dhamaadaan waxayse ka dhamaadeen, meeshii magaalo ugu dhulkaasay iska aadayaan soo ma. Madiinay yimaadeeno, Madiine ciday ka yaqaanaan ma jiro, waxyaalaha banaanka yaalyaalla iyo meelaha waxa yaalla iska qaadqaadanayaan. Marka islaantii oo magaalada Madiina iska dhex socoto oo wax meelahaas banaanka yaalyaalla iyo waxa ku dhacay iska hadday qof wax siiyo aragtay iyo meelahaas yaalla waxyaalaha la tuuray iska qaadqaadanayso, yaa Xasan bin Cali oo gurigiisa hor fadhiya arkay islaantii oo meesha maraysa oo socoto ayuu arkay, wuu gartay. Fanaadaaha, markaasuu u dhawaaqay wa qaala yaa amatallah, addoonta Ilaahayay, hal tacrifunii, may garanaysaa? Faqaala waxay tihi laa, may kuma aqaan. Faqaala wuxuu ana axadu duyuufak yowma kada sanata kada fi lmanzili alfulaaniy, nimankii martida kuu noqday sanadkii heble ahaa, meeshii heble ahaydoo aad deganayd, nimankii baan ka mid ahaa. Faqaala waxay tihi biabi anta wa ummi lastu acrifuk, aabbaha iyo hooyada Allaha kugu furtay anigu kuma garanayo. Qaala wuxuu yidhi fain lam tacrifiinii fa ana acrifuki, haddaad adigu i garanayn dhibaato male, anaa ku garanaya. Fa amara Alxusein, wuxuu amray ghulaamahu, fashtaraa lahaa min qanami sadaqati 1000 shaatin, Lacag buu intuu u dhiibay wuxuu yidhi ariga yani sadaqada la ilaalinayo ka soo gad, oga soo gad 1000 neef oo ariga usoo gad. 1000 neef oo ariga usoo gaday. Wa acdaaha 1000 diinaar, markaasuu haddana 1000 diinaar buu siiyey oo lacag cadaan buu siiyey. Wa bacatha bihaa, wuu ku darayoo maca ghulaamihi, addoonkiisi buu yiri raac ilaa akhiihi Alxuseyn radia allahu canhu. Anigu intanaan siiye Xuseen ugee, orod Xuseen bin Caliyin ugee. Saddex nin bay ahaayeen sooma? Markaasuu waday, Xuseen buu u geeyey. Falamaa dakhala biha alghulaamu calaa akhiihi Alxuseyn carafaha wa qaala, wuxuu yidhi: bikam wasalahaa akhi Alxasan? Walaalkay Xasan meequu siiyey? Fa akhbarahu bidalika, wuu u sheegay marka addoonkii la socday. Fa amara lahaa bimithli dalik, 1000 neef oo ari ah iyo 1000 diinaar buu asaguna siiyey. Waa intii uu Xasan bixiyey buu Xuseenna siiyey. Markaasuu haddana ku daray oo wuxuu yidhi: ugee Cabdullaahi bnu Jacfar. Cabdullahi bnu Jacfarna ugee. Cabdullaahi bnu Jacfar buu u geeyey haddana, intuu waday buu u geeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, addoonkiibuu weydiinayaa, meequu muxuu sameeyey, maxay siiyeen Xasan iyo Xuseen? Markaasuu uga warramay. Kiiba wuxuu siiyey 1000 neef oo arya iyo 1000 dinaar buu siiyey. Markaasuu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar: wallaahi low bada'at bi, hadday aniga iga soo bilaabi lahayd, la atcabtuhumaa, labadooda way ku daali lahaayeen wixii aan sameeyo, labadooda way ku daali lahaayeen buuri, laakiin maanta way iga hormareen, ayagay ku hormartay buuri. Wa amara lahaa bialfay shaatin wa alfay dinaar, asaguna 2000 oo ari ah iyo 2000 oo lacag u siiyey, dinaar buu siiyey. Maxay haysataa markaas? 4000 oo ari ah iyo 4000 oo dinaar iyo markaa haysata. Dee haniya bay noqotay, haniya. Farajacad, way noqotay, wahiya min aqna annaas, ayadoo dadka ugu qanisan ayay gurigeeda ku laabtay. Marka ridii ay gowracday ee odaygeeda ku canaananayay soo mayna helin faa'iidadeedi dee. Ayla markaad wax bixiso Ilaahay baa ballan qaaday inuu kuu bedelayo dee. Markaad wax bixiso waa sidaa, waxaad bixinayso haddaad Ilaahay dartii u bixiso waa sidaas wey. Xasan binu Sacad ninka la yidhaha waxaa laga wariyey can abihi qaala, wuxuu yihi: mataca Alxasan ibnu Cali, Xasan binu Cali radi allahu canhu yaa wuxuu mutca u siiyey. Mutca ma taqaanaa? Mutca waa wax yaroo meherka ka yaroo gabdhaha la siiyo. Marka waxaa la yidhahdaa mutco, meheru mithil lama gaarsiiyo. Mutco markayna gabadhu meher lahayn xoogaa mutcaha la siiya, waxbaa la siiya, lagu dhaqaaleeya. Marka waa wax yaroo la iska siinayo wey, meheru mithil ma dhanno, waxyaalihii gabadha lagu meherinayo, yani lagu meherinayo waxaan dhannayn wey. Marka mutcu wuxuu yani laba gabdhood uu guursaday wuxuu mutca u siiyey bi20,000, 20,000, wasiqayni min casal, iyo intaas, yani intaas sibraar oo weyn ka batay oo malab ayuu siiyey. Faqaalat ixdaahumaa, waxay mid yani mid baa hadashayo, wa uraaha alxanafiya: mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin. Waa mataac qaliila, waxaan adduunyada taalloo dhan hadduuna siiyo waxaan ku bedelanayna asaga maaha oo looga sabri kara maaha bay leedahay. Xasan bin Cali wuxuu ahaa nin aada u guur badan baa la yidhaha, oo Ibnu Sacad wuxuu warinayaa can Cali bn Abi Taalib, wuxuu ku wari markuu noolaa ayo annahu qaala: yaa ahla alkuufa. Sida Cali baa istaagay oo maalin buu intuu Kuufa ka istaagay masaajidkii yusta wuxuu yidhi: laa tuzawiju Alxasan, Xasan ha u guurinina gabdhiina, nina yuuna gabar sayna Xasan, fa inahu rajulun mitlaaq, waa nin naaga furid badan buu, aad buu u naaga furid badnaa. Marka wuxuu yidhi: ha ku darina gabdhihiina ninkaan, anigu kari waayey, si kasta oo la hadlay, ninkii uu gabar weydiisto ha ku darina gabdhihiina. Faqaala rajulun min Hamdaan: lanuzawijannahu, wallaahi waan u guurinaynaa, u guurinaynaa. Famaa radiya amsaka wamaa kariha dalab. Wuxuu raba miduu jeclaada ha haysto, miduu rabana ha furo, annagu waan u guurinaynaa, waan ku daraynaa. Oo ma wiilka nabigaa gabadh loo diidi karaa, sala allahu calayhi wasalam? Wa kaana laa yufaariqu imra'atan, weligii gabarh muusa furin ilaa wahiya tuxibuhu, ayadoo jeceloo ooyeysa unbuu furi jiray. Wa axsana, wuxuu guursaday 90 imra'a, 90 naago, 90 nikaax buu maray Xasan bin Cali ayuu guursaday wey, radia allahu canhu wa ardaa. Nin cajiib uu ahaa. Waxaa loo yidhi maalin baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: Xasan bin Cali, Waxaan ku arkaynaa liayi shayin naraaka laa taruddu saa'ilan, weligaa nin wax ku weydiista waxba maada asagoo faramaran maada celinin, maxaa u dhaca hadaad waxba hayna, wain kunta calaa faaqa. Faqaala wuxuu yidhi: innii saa'ilun, innii lilaahi saa'ilun, anigu Ilaahay baan wax weydiistaa, wa fiihi raaqibun, Ilaahay baan wax ka rajaynaya, wa ana astaxyi an akuuna saa'ilan wa arudda saa'ilan. Ilaahay baan barya, Ilaahu waxaysii baan le, anigana qofka waxaysiida waan u diidaya miya? De in ana la ii diidaan ka yaabaya, taasuu leeyahy. Wa ina Allaha tacaala cawadanii, Ilaahay wuxuu iiga caada yeelay caadatan, cawadanii, Ilaahay wuxuu iiga caada yeelay an yufiida nicamahu calaya, nicmooyinkiisa inuu igu shubo un. Wa cawadtuhu, anigana waxaan uga caada yeelay an ufiida nicamahu cala annaas, inaan dadka sidaa ugu shubo. Fa akhshaa, waxaan ka cabsanayaa in qadactu lcaadata, haddaan gooyo, in anigana layga gooyo caadadii, anigana layga gooyo. Marka radia Allahu canhu wa ardaa, macnaa xikamtiisii iyo fadaaishiisii iyo karamkiisii wax dhammaanaya maha walale. Dee beytu nubuwa buu ka yimid, min beyti nubuwa, dee khayr oo dhan iyo fadli oo dhan iyo wanaag oo dhan gurigeedii ayuu ka yimid. Yani waa wiilkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aabihiisna Caliy bnu Abi Daalib buu ahaa, karama Allah. Waxaa la yidhi waktigiisii intii uu noolaa ayaa yani dadki cadiyo la siin jiray oo dee yani dowladda Mucaawiya marka cadiyadii waxoogaa yuu ka daahiyey. Markaasuu wuxuu damcay, wuu fikiray inuu warqad u qoro oo yidhahdo: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu haddana yidhi: "Iska dhaaf." Wuxuu yidhi: "Qof bini aadana maad wax weydiinaysa?" Marka warqad intuu damcay inuu qoro, haddana iska daayay. Habeenkii markuu seexday ayuu Nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Xoogaa dhibaato ay haysato, waa yar xaaladdu waa igu adag tahay." Markaasuu Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Xasan, ma warqad baad soo qaaday, waxaad damacday inaad makhluuq adiga masalkaaga aad wax u qorto ood wax weydiiso?" Markaasuu: "Nacam yaa Rasuul Allah." Maya, wuxuu yidhi, sidaa hayeene, waxaad tidhahdaa, aad ku ducaysataa, waxaad tidhahdaa: "Allaahuma qdif fii qalbii rajaa'ak waqdac rajaa'ii can man siwaak." Ilaahayow, qalbigayga waxaad ku abuurtaa, aad ku ridaa adiga rajadaada, rajadayda Ilaah waxaad ka goysaa makhluuqaaga inaan rajeeyo axad adiga kaa soo haray, xataa laa arjuu axadan gayrak. Allahuma maa dacufat canhu quwatii waqasura canhu camalii walam tantahi ilayhi raqbatii walam tablughu mas'alatii walam yajri calaa lisaanii mima acdayta axada min alawaliina walaakhiriina min alyaqiin fakhasanii bih ya arxam araaximiin. Qaala wuxuu yihi: "Fawallaahi maa alaxtu bihi usbuucan," ducada usbuuc maan ku cibaaday, yani yaan ku celcelinayay, xataa bacatha ilaya Mucaawiya bialfi alfin wa 500,000, 1,500,000, 100,000 buu ka rabay marka hore, 1,500,000 buu usoo diray marka yuu usoo diray. Markaasuu Rasuulka haddana ru'yo ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Bal waran, xaaladda ka waran." Markaasuu yihi: "Bikhayrin yaa Rasuul Allah, khayr baan la kulmay, xaaladaasaan la kulmay." Markaasuu Nabi: "Haakada man raja alkhaaliqa walam yarju lmakhluuq." Sidaa weeye ninkii khaaliqa rajeeyo, Ilaahay rajeeyo oo aan makhluuq qalbigiisa ku xirin wey. Awradaha Alajhuriyu, Cabdiraxmaan Alajhuri Almaliki baa soo wariyey, yaa soo arooriyey qisadaa fi kitaabihi Mashaariq Lanwaar. Marka taa waa qisadiisii yani oonu soo koobnay iyo siiradiisii jamiilada ahayd Xasan bn Cali radi Allahu canhu waardaa. Wsala Allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.